عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu taqsiiri lmutamatici bacda alcumrati. Baabu taqsiiri lmutamatici, ruuxii isagu mutamatica ahaa gaabintii uu timaha gaabinayay cumradiisa dabadeed, macnaha waa bacda alixlaali minha weeye, markuu ka taxallulo dabadeed timihiisa uu gaabinayay, bal taas buu baabkeedii yahay. Bal wixii kuba yimiyo umuurahaas in ruuxii mutamatica dee xajna waa ku dhowyo, isaga xalqiga gaabinta uga mudan weeye si ay timo ugu hadhaan uu xajka u xeereen. Xadaثna Moxamed ibn Abi Bakrin qaala xadaثna Fudayl bnu Sulaymaan qaala xadaثna Muuse bnu Cuqbata qaala akhbaranii Kurayb can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka kolley Fudayl ibnu Sulaymaan waa suurtagalna inaan hore usoo marno axaadiis ee uu ku leeyahay kitaabkeenna, waana nin kolley dadkii atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah, kuwoodii waaweynaana maaha, kuwoodii yaryaraana maaha, waa kuwoodaa dhexe. Marka la eego xagga xifdigiisa iyo jaanibkaasi inuu xoog badan yahay oo xifdigiisu raggan kale ee dee rijaasha saxiixa uu la siman yahay ma aha, uu adag yahay. Saa daraaddeed buu Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiraa taqriibkiisa saduuqun lahu khada'un kathiir. Waa nin run badanoo cadaala way u sugnaato, waa nin cadliya, laakiin khada' badan buu leeyahay. Kitaabkiina waan ku haynaa kolley waa cibaaradiisii Taqriib, kutubta lixdaana dhammaan waa ku wada sugan yahay oo dee waa raggoodaba ayuu ka wada mid yahay. Laakiin sharaxan aan hayno se waa mujalladka 11aad ayuu Xaafid Ibnu Xajar meel ka mida kuba yidhaahaa, waa mujalladka 11aade, saduuqun fii xifdihi shay, waa khada'an buu sheegay, waa nin saduuqa laakiin xifdigiisa ayaa wax kuba sugan yahay. Kolleyna masalada wuxuu yar bayaamiyaa isagoo xaafiduun muqadimada kitaabkan oo wuxuu sheegaa inay jamaacaduba ka wada wariyeen, laakiin muxuu yidhaahaa: walaysa lahu fi lbukhaariyi siwa axaadiida tuubica calayha. Macnaha Bukhaari axaadiidiisa uu xushay, ma aha un inuu dhammaan axaadiidiisii wada wariye. Bukhaari kuma laha axaadiid lagu raacay oo cid kale la warinaysa uun mooye. La warintu maaha inay baabkii kula wada wariso ee laakiin dee ama meel kaleba ha kuba sugnaato, bal kitaab kale ha kuba sugnaatee, axaadiid la og yahay dee dad kalena inay la wadaagsadeen mooyaane wax kaloo uu la gaar noqday, uu la gooni noqday kama wariyo. Waayo dadka caynkaasee xifdigoodu aanu adkaynba ama waxay kuba sugan yahay waxyaalihii ay la gooni noqdaan, dee tafarudku had iyo goor wuxuu keenaa qaraabo iyo bal hubsasho in la yskaba hubsado. Markaa ruuxu hadduu itqaan badan leeyahay, itqaankiisaa badan baa kabaya kelinimada, laakiin hadduu marka horeba xifdigiisu aanu fiicnaynba, dee xaggii itqaanna aanu ka haysan wax ka kaba, xadiidkiisa shuduud baaba lagu tiriyaa, markaa shuduud baa laguba tiriyaa. Bal markaa waa axaadiid lagu raacay unbaa kitaabka kaba sugan. Macnaa Bukhaari axaadiidiisa wuu xulashuu ku sameeyeyoo wixii cid kale ay la warisay kuba raacday ayuu kaba wariyaa. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala anahu qaal: lama qadima, markuu yimi, annabiyu sala allahu calayh wasalama Makata, Maka markuu yimi, waa xajkii xajatulwadaacna, amara wuxuu amray asxaabahu, asxaabtiisii, an yaduufuu, inay dawaafaan, bilbeyti, beytka ay dawaafaan, wa bisafaa waalmarwati, Safa iyo Marwe dhexdoodana ay saciyaan, uma yaxiluu, ay taxallulaan, wayaxliquu, dee markaa ay xiiraanoo kolley dee taxallulkii xalqiga markan ay dhaco ayaaba taxallulkuu xasilayaaye, Ay xiiraan timahoodii, aw yuqasiruu, amase ay gaabiyaan, taas buu amray. Kale waa xadiidkii ama axaadiisii aynu soo marnay hore ayuunbuu laba mid yahay. Ibnu Cabaasna axaadiida dadkii warinaysu ahaa. Rasuulkii Ilaahay waa kii amray inay fasakhaan xajkoodii, xataa ciddii xaj lahaydeen hadyi wadin. Markaa maxay tahay dawaafkii iyo sacyigii dabadeed maxaa imanayay? Xalqi ama taqsiir. Macnaa way u bannaanto, waa takhyiir. Markaa imika halkan nooguma sugan inuu ruuxu kala dooranayo inuu timihiisii xiirto iyo inuu gaabiyo. Laakiin marka ay noqoto ruuxa mutamatica, kollay hadal horena oo sharaxa waa ku horeeyey, haddii waqtigan uu cumradiisan ka taxallulayo iyo waqtiga xajka uu hadhow ka taxalluli doono dee mudda ay u dhaxayso, waa nin horeba u yimi, Dulqacdo ayaabuu yimi ama horuu yimi, waqtigaasoo dee labaataneeye ama muddo adigu timuu ay ku soo bixi karaan oo wuxuu xiiraa uu soo bixi karaan ayaa u dhaxaysa xajkii iyo cumradiisii waqtigii uu ka taxallulay. Markaa xalqigii afdalnimadiisii dee waa ta aynu hore soo marray, baaqi bay noqonaysaa. Laakiin haddii dee waqtiguba kooban yahay oo hadhow wuxuu xiiraaba aanay u soo baxahaynba, markaa ha gaabiyo weeyaanoo tafsiilkaasaa markaa ruuxii mutamatic ahaa imanaya. Baabu ziyaarati yowma anaxr. Haadakani baabu ziyaarati, waa ziyaaradii beytka la ziyaaranayey. Dee si kalena ziyaaradaasi maaha, waa dawaafkii, waa la dawaafayaa yowma naxri, maalintaa yowmu naxriga, taas buu baabkeedii yahayoo. Macnuhuna waa maxay? Waa ziyaaratu lxaaji lbeyta lidawaafi bihi weeye. Ninkii xaajiga ahaa ziyaarada uu beytka soo siyaaranayo si uu u dawaafo maalintaa ciidda, taas buu baabkeedii yahayba. Markaa dawaafka maalintaa la dawaafayo, dawaaful ifaadana waa la yidhaha, dawaafu ziyaarana waaba la yidhaahaa, dawaafu rukni iyo dawaafu sadri iyo intaba waa magacyo uu leeyahay. Maalintaa ciidda dawaafkaa la dawaafaye dee ruknigii xajkaba ah, kaas taxallulkana qeybtiisa u dambaysa ay kuba xidhantahay haddii isaga tartiibtii aynu soo marrayba inoona soo socoto la ilaaliyo. Haddaba bal taas buu baabkeedii yahay, dee in maalintaasba uu ruuxu dawaafo, bal inuu dee rasuulka Ilaahay dawaafay maalintaasa inoo imanin. Wa qaala Abu Zubayri can Caaishata wabni Cabaasin radia allahu canhuma, radia allahu canhum. Abu Zubayr wuxuu yidhi isagoo Caaisho ka warinaya iyo Ibnu Cabaas, waa mucallaq. Abu Zubayrna kolley waa nin dee mashhuuro, Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus laba yidhaaho, oo dee kolley aynu waxa weeye Jaabir ibnu Cabdilaahi iyo saxaabo kaleba ka wariya. Ninkaas baa wuxuu Caaisho iyo Ibnu Cabaas buu xadiid kaba warinayay. Waa xadiid marka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ay wariyeen oo isaga ay dariiqooda dariiqiisa kuba wariyeen. Markaasaa maxaa kuba sugnaa? Radiallahu akhara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu dibdhigay aziyaarata, ziyaaradii beytka uu ziyaaranayay ama dawaafkii, ila leyli, habeenkiibuu u dibdhigay. Oo rasuulka Ilaahay maalintii maba dawaafin sida daahirku yahay, ee habeenkiibuu u dibdhigay. Axaadiidu way noo soconaysaa, baabkuna isagaa isu keen macnayn doono, isu keen wada fasiri doono ama isu keen qaydi doonana, bal markaas wixii lagu jamcinaya axaadiidana waan eegi doonaa. Wuxuu yidhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: wayudkaru, waxaa iyadana laga soo naqliyey can Abi Xasaana can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Abi Xasaan ninkaa laba yidhaaho oo magaciisa Muslim ibnu Cabdilaahi ah, Bukhaari shardigiisa maaha oo dee waa kan tacliiqan un mooyaane maaha rijaashiisa. Muslimna xadiid aan kan ahayn buu kaba wariyey, Muslim xadiid aan kan ahayn buu kaba wariyey. Ninkaas isagoo Ibnu Cabaas kaba warinaya radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yazuuru mid siyaarta albeyta, beytka oo Kacbada, ayaama Minan, maalmihii Mina la joogay ee ayaamaha Mina uu soo siyaaran jirayoo ujeeddadu dawaafkii hore un kuma kaaftoomina, waa soo siyaaran jiray rasuulkii Ilaahay ayaamihii isagoo Mina deganoo weli Mina aan lagaba soo guurin. Bal axaadiistii mawsuulka ahayd isagaa imika ayuu inoo bilaabayaaye. Xadiidkaa hore maxaa inoogu sugan? Rasuulkii Ilaahay mucallaqa ah aan nidhi Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyobaa Axmed iyobaa sanadkiisana dhammeeye ama mawsuulnimo ku wariyey inuu rasuulkii Ilaahay dibdhigay ziyaaradii waa beytka, habeenkii uu u dibdhigay. Marka waxaa Ibnulqataan Ilfasi imaamku uu kaba soo naqlinayaa Ibnu Qadaan Alfaasna kolley waa imaam macruufa, aadna ugu shuuroobay kitaabkiisan Alwaham Waliihaam laba yidhaaho ee Cabdulxaq axkaamtiisa weyn, bal uu kuba tatabucay waxyaalihii kaba dhacay ama waham iyo taasba ahaa, waana kitaab madbuuca si asalkiisuba madbuuc uba yahay. Ayaa wuxuu idhaha xadiidkani wuxuu khilaafsan yahay Ibnu Cumar iyo Jaabir iyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh axaadiistii ay kaba wariyeen oo ahayd rasuulka Ilaahay maalinimo inuu dawaafay oo maalintii ciidda inuu waqti maalina dawaafay, ayaa xadiidkan imika mucallaqi uu khilaafsan yahay, laakiin Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay wariyeen. Markaa sheekhu waa kan athar ama dee kaleme xadiid kaloo isna mucallaqo weliba siiqatu tamriida kaa hore uu jasmiye ayuu raaciyey, oo ah rasuulkii Ilaahay inuu soo siyaaranayay beytka ayaamihii Mina. Marka waxaana uu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, waxaad moodaa Bukhaari wuxuu dariiqan dambe wayudkaru can Abi Xasaana kaa uga dabageeye hore ee barhkood ay yidhahaan dee axaadiistii kalaba khilaafsan si uu axaadiista uguba jamciyo. Marka maxay noqonaysaa xadiidka Jaabir iyo Ibnu Cumar iyo ee dee iyagoo mawsuulana inoo sugan waa dawaafkii ifaado, markuu dawaafayay maalin buu dawaafay, ama ziyaaradii buu dibdhigay. Kan kale ayaa inoo sii fasirayo xadiidka Ibnu Cabaasna waxaa lagu xambaaraya calaa baqiyati alayaam, oo iyadoo dee taasi aanay ku jirin xajkiisii ku jirin, nusugiisii aanay ka mid ahayn, cibaado tadawucuun ay tahay inuu dawaaf kaleo habeennimo allaba yimi ama ziyaaro kaloo habeennimoah. Waa kan lafdigani ay tahay kaana yazuuru lbeyta ayaama minan, oo imika waa jamcin uu ku jamcinayo axaadiidan sugan ee maalinimo inuu dawaafay iyo xadiidka mucallaqa ee keenaya inuu habeennimadii u dibdhigay oo ah inuu maalintii hore wixii ka dambeeyey baa kuwani ay ku xambaaran yihiin. Wa qaala lana Abu Nucaymin xadaanaa Sufyaanu can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumara. Sufyaanku waa Sufyaan Thawri, Abu Nucaymna waa sheekhiisii. Cibaaradan qaala lanaana horeynu usoo maray marar kala duwan. Wuxuu yihi can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma anahu rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalam anahu Ibnu Cumar weeye daafa uu dawaafay dawaafan waaxidan, dawaaf keliyo dee sacyigiisiibaa u horeeyo, dawaafunbuu laba yimee muu sacyiin, uu dawaafay. Uma bacdigeedna yaqiilu markaa uu dawaafo wuu hargeli jiray, oo dee ruuxu markuu Musdalifo habeenkii ku baryo, weliba halkaa waagu ugu baryo, barqo uu soo maro ama subaxdiina jamradii soo tuurto, weliba uu hadigiisii intuu qalay uu xiirto, kollay waqti ay cadceedu kululaatay oo dheeraatay unbaa Maka uu imanaya, markaa ruuxii uu imanaya dawaafkii uu iman karaa. Haddaba markuu dee isagu dariiqaasuu soo marayay kamanaanu boodboodayn waxba, rasuulka Ilaahay sidii uu ku arkay unbuu laba imanaye. Markaa uu dawaafka dhammaysto duhurba waa u galayoo halkaas buu hargeli jiray, waa qayluuladii, waa istiraaxada nisfa nahaar waqtigaa uu dawaafka dhammaysta dabadeed. Uma ya'tii Minan, ee uma hoyanayo Makee, markaa dabadeed ee cadceeduna ay yar jabto kulaylkeedii ayuu deeta Mino imanayey. Waa mowquufkani, laakiin isaga naftiisa waa kan iyadoo la rafciyey ay nooguba sugantao, yacni wuxuu u jeedaa yowma naxri, maalintii naxri. Marka iyada halkan rasuulka Ilaahay wuxuu yeelayay inooguma sugno, waa Ibnu Cumar, laakiin waa itibaac rasuulka Ilaahay uu raacayo. Wa rafacahu Cabdurasaaqi, Cabdurasaaq xadiidkan waa kor yeelayoo wuxuu yidhiba akhbaranaa Cubaydullaahi, bimacnaa Ibnu Khusayme iyo Ismaaciil iyaba Cabdirasaaq kaba wariye dariiqiisa. Lafdigan Abuu Nucaym aynu soo baxnayna way kuba wariyeen. Waxa laakiin uu aakhirkiisa waa intan uu leeyahy wa rafacahu, aakhirkiisa uu siyaadiyey wayadkuru ana anabiya sala allahu calayh wasalam facala. Markaa Ibnu Cumar markuu saa yeelo wuxuu sheegayey rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh saa inuu yeelay, oo dee bal waxa weeye barqa oo waqti kulul ahayd buu yimi, waa dawaafay. Bal markaasoo bal dee waatana riwaayaad duhurkii halkuu ku tukaday barhkood Mina ayuu kuba tukaday iyo miyo mee makuu ku tukado barhkood ay kuba jamciyeen. Dee intuu Maka halkaa duhurkii uguba galay, haddana markii uu yimi iyadoo mala asxaabtiisa qaar sugaya ay jireen inay caadaba tahay labada xadiid ay barhkood saa kuba jamciyeen. Wuxuu adigu macnaa waxa weeyaan ficilkan Ibnu Cumareen hayno, Ibnu Khusayme iyo Ismaaciil iyo iyagoo dariiqa Cabdirasaaq kuba warinaya oo weliba ay wasliyeen ama mawsuul ay kaba dhigeen, Ayaa waxaa kuba sugnaa inuu Ibnu Cumar yidhi rasuulkii Ilaahay baa saa samayn jiray ama sameeyey. Marka waa gelin hore waqtigu dawaafay rasuulkii Ilaahay, waa maalin wuxuu dawaafay. Waana xadiidkii Ibnu Cumar ee uu sheegayo markaa Ibnulqadaan uu lahaa xadiidkan imaka Abu Zubayr riwaayadiisu way khilaafsantayba xadiidka Ibnu Cumar iyo ka Jaabir. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Jacfar bni Rabiicata can ilacraji qaala anahu qaala, Acraj baa wuxuu yidhi: xadaanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Caaishata. Abu Salama iyo Acraj labaduba waa taabiciintii dhexe oo dee waa laba isla baabi riwaayat alaqraani. Ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: xajajnaa, waanu xajnay, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fa afadnaa yowma naxri, maalintii yowmu naxri ayaanu ifaado laba nimo, beytkii baan tagnay annagoo dawaafkii ifaado la imanayna, iyadna way daahir noqotay maalintaas. Faxaadat Safiyatu, Safiya xayday. Fa araada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, bal koley dee markaas way xaydo, maalintaasay xayday weeye, laakiin iyadoo dawaaftay bay ahayd, iyadoo dawaaftay bay xayday, dawaafkeedii uu dhammaaday. Rasuulkii Ilaahay baa wuxuu doonay minhaa xaggeeda maa yuriidu rajulu min ahli, ninku wuxuu kaba doono ehelkiiso. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, macnaa marka horeba dee waqtigeedii ay xaydi jirtay dhowaa oo joogayoo way ka cabsanayeen, walaa dee la filanayay in xaydku kaba yimaado ay ka baqanayeenna iyadoo dawaafinu kaba yimaadeen, laakiin way makansatay dawaafkii dabadeedna markaasuu kaba yimi. Rasuulka Ilaahay baa deetaa yidhi: yaa rasuul Allahi, inahaa xaaid, xayd bay leedahay. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiya? Dee kollayna waqtiga uusan yidhi iyo markii laga soo dhaadhacay Mina ee Muxasab la joogay, habeenkii la bixi doonana way ahayd. Markaasuu yihi: miyayna joojinaysaayo safarkii aan gelaynay een Madiine ku laamaynay ma mid naga xabaasayso naga joojinaysa? Haddaanay dawaafkii la iman xajkeedii baan dhammayna, waa in la sugeen. Qaale waxay dhaheen: yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahay ow, afaadat yowma naxri, maalintii yowma naxri bay dawaafkii ifaado laba timi. Qaala markaa wuxuuhi: khrujuha. Dee waa waqtigaa dambe, kolleyna axaadiis baa inoo soo socoto, halkan maqsuudku intaas ma aha ee waa rasuulka Ilaahay dee iyagoo dee inay maalintaas horta dawaafkoodii ifaada iyo ziyaaradii beytku ay dhaceen. Ama qadiyada Safiye inay waqtigaa xaydo iyo wixii kuba tacalluqsanaa iyo hadalla aynu horena caqra xalqaana waynu soo marnay, bal dee wadaac baa inoo dambeeya, dawaafkii wadaac uu inoo dambeeya, axaadiisteedii markaa halkaas ayay inooguba iman doontaa, axaadiisteedii waa inooba iman doontaa. Bal markaa axaadiida iyada ta inoogu wada sugan oo dee marka axaadiida halkan baabkan weli qeyb buu inoo soo socotee, laakiin qeybtaasna maxalkeedii waa israaciye una, laakiin wuu soo celin doonaa haddii alla yidhaahe. Waa bal dawaafka la dawaafayo maalinta ciido. Dee horta waqtiga uu galayna waa waqtigiisii markaas, waana waqtigii ugu mudnaa. Ruuxa hadday ku adkaato waqtigaasoo ama daalan yahay ama adigu ay kuba culus tahayna, hadduu dib dhigo uu dee iska yar dib dhigo waa kari karaa waqtigii uu galay, laakiin maaha wax maalintaa baxaya oo haddii maalintaa la dawaafi waayo ruuxuu markaas dee waxa weeye xajkiisii khalal uu kuba imanaye, waa dib dhigi karaaye. Rasuulka Ilahi waqtigu dawaafay maalintaas bay ahayd, beytkina waa ziyaartay. Ama axaadiida Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaasna xamligood iyo sida lagu xambaarayo waa ta aan sheegnay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, Bukhaari baa yidhi: wayudkaru can Alqaasimi wa Curwata walaswadi can Caaishata. Macnaa waxaa laga soo naqliyeyna Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin iyo Curwat bnu Zubayr iyo Aswad ibni Yaziid can Caaishata, intuba iyagoo Caaisho ka warinaya radia allahu canha. Afaadat Safiyatu yowma naxri, Safiya waxay dawaafkii ifaada la timi maalintii yowmu naxri, waa maalinnimadii, maaha habeenkii, ee maalintii bay dawaafkii ifaado, iyadoo dee dumarkii kale rasuulka Ilaahay baa ay laba mid ahayd. Kole axaadiidan uu siiqatu tamriid kuba wariyeyna sheekhu ciddii kale warisayna waa sheegayaa oo dee bal waxa weeyaane, laakiin waa axaadiid sugan ee dee barhkood buu aan waxa weeye macnahaan uu soo arooriyey, macnaahaan markuu ku soo arooriyo siiqadan tamriidka ugu soo naqliya, laakiin waa axaadiidba dee ciddii soo saartayna sharaxay idinku wada sugan tahay. Bal maalintaa iyada yowm naxri way dawaaftay, laakiin dabadeed bay xayday iyadoo dawaafkeedii dhammaysatay. Xagga wadaacna wuu inoo dambeeya baan idhi. Xataa dariiqan Aswadi oo kale iyo kitaabka ayuu inooguba imanaya haddii la yidhaaho. Dariiqa Curwana iyadna kitaabkuu kuba sugan yahayba, dariiqa Qaasim Muslim buu kuba sugan yahay, barhkood buu macno ku wariyo sanba uu bal maalan marka la eego siiqadan Inta badan dee siqata tamriid ugu soo naqliya tacliiqyadan. Baabun idaa ramaa bacda maa amsa, ama baabu bayaani alxukmi fima idaa ramaa. Bal wuxuu u baabaysay bal xukumkii caddayntii idaa ramaa hadduu gano ama tuuro jamradii bacdamaa amsa, intii uu galabaystay ee gelinkii dambe ama ilaa habeenkiiba way noqonaysaaye ee waxa weeyaan dabadeed, aw xalaqa uu xiirto qabla an yadbaxa inta aanu gowricin, naasiyan xaaliya isagoo ilowsan, aw jaahilan amase xukumka ka jaahila. Bal halkan wuxuu inoo iman doona haddii la yidhaahdo dee baabka ka dambeeyana waa iyadoo axaadiisu intaa ka badantay bay inooguba iman. Kaa kale unbaaban u riixaynaa sharaxiise, laakiin qaybta hore tarjamadu bal shakhsigu waxa weeye waa xukumku muxuu yahay haddii uu maalinta ciidda weeye jamratulcaqaba, oo dee asalku ahaa markaas laga yimaadaba Musdalifa in la tuurto ama subaxdii ciidda laba tuurto, haddii aanu waqtigaa tuurane gelin dambe uu tuurto. Almasaana macnuhu waa bacda dukhuuli lmasaa uuna waa maa bacda zawaal baa masa laydhaa. Marka intaa zawaal ka dambaysa ilaa uu dhulka aada uga madoobaanayo oo madowgu uu badnaanayo, waa habeenka intiisii hore oo dhan masaa waa lagu idlaaqaayo. Lafdigu markaas halkan sariix kuma aha habeennimo oo la tuurto, taas ma aha, ee waa gelin dambe iyadoo laakiin uu soo gelaya habeenka intiisa hore iyo ilaa ay dulmadu aada ugu adkaanayso oo masaa laguba idlaaqo. Bal taas maxay tahay oo xukumku muxuu yahay? Waa qeyb ruuxu waa tii aynu kolley xalayna soo marray xaraj inaanu jaanibkaa jirine, haddii uu bal matalan timihiisii xiiro isagoon weli hadyigiisii gowricin, laakiin uu yahay xukumka wuu garanaye wuu iloobay, tartiibtuu leeyay kin garanaya weeyaane, laakiin waa iloobay, amase jaahil baabuu kaba ahaa, iyadana maxaa xukum noqonaya? Wax laazimaya miyay jiraan? Xukumku muxuu yahay? Kolley inta badan baabka ka dambeeya ayaa axaadiidaas iyo xadiidkan xadiid dee marka la eego ibnu Cabdillaahi ibnu Camrin iyo bal xadiidkaasi inoo soo celcelin doonaa, iyo adigu xadiid buu dhowr dariiq inooguma keeni doonaa, riwaayaadkiisu badan yahay, laakiin kan Ibnu Cabaasna dee macnaha kuwaa danbuu leeyahay. Wuxuu uhi markaa musanifku: xadaana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaana Wuhaybun qaala xadaana bnu Daauusin can abihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qiila lahu, waxaa lagu yihi fi dabx, gowricii iyo walxalq xeeritaankii iyo waramyi tuuridii la tuuranayay jamrada iyo wataqdiimi wataakhiir, dee intaba wada gelayaan, horraysiintii mid laga horraysiinayay dee kii kale ka horrayn jiray iyo dibdhigii mid laga dibdhigaya halkiisii, waxaasoo dhan baaba dee rasuulka Ilaahay la weydiiyey weeye. Kollay su-aaluhu say u dhaceena xadiidkaa dambe ayiyo kanka ka dambeeyaba ee Ibnu Cabaas leeyahay way inooguba imanaysa iyo ka Cabdullaahi ibnu Camrine. Fa qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay markii kuwaa la weydiiyey: laa xaraja, wax cidhiidhiyi ma jiro, wax cidhiidhiya oo ruuxaa saarani ma jiro. Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi waa ina Madini qaala xadaana Yaziid bnu Zureycin qaala xadaana Khaalidun can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yus'alu mid la weydiiyo yowma naxri, maalintii yowmu naxriga, biminan, isagoo Mino jooga ayaa la weydiinayay. Fayaquulu wuxuu odhanayay, markaa su-aal waa umuurahan la kala horreysiyaa la weydiinaya weeye. Fayaquulu wuxuu odhanayay: laa xaraja, macnaa laa dayqa calayka wey, wax cidhiidhiyo korkaagii ma jiro. Fasa'alahu rajulu, nin baa weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: xalaqtu, waxaan xeertay timihii qabla an adbaxa, intaan hadyigii gowracin. Qaala wuxuu ihi: idbax, imikun gowrac waa hadyigaaga iska gowrac, walaa xaraja, xaggaa taqdiimkaas aada horraysiisay xalqigii ama taakhiirkan aad dabxigii dambaysiisay xaraj adiga markaa kaa saarani ma jiro. Wa qaala waxaanuu yidhi, waa isagii ama mid kaleba: ramaytu, waxaan tuurtay jamradii bacdamaa amsaytu, intii aan galabaystay gelinkii dambe adigu aan gaadhay dabadeed, waa maa bacda zawaal. Imika halkan laftiga waa taan leenahay sariix kuma aha inuu habeennimo uu tuuray, waayo maa bacda zawaalba masa ayaa laguba idlaaqaa, amsana waa dakhala fi lmasaa-un. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa xaraja, xaraj ma jiro. Bal markaa iyadoo kolley axkaamu ay baabkan ka dambeeya inooguba imanayaan, sheekhu naasiyan aw jaahilan buu qayday oo uu ku qayday.
Oo dee taasi ay tahayba xarajkan rasuulka Ilaahay meesha ka saaray iyo inaan cidhiidhi jirin. Macnaa cidhiidhi uma jirinoo ismi kama imanayo, dem ka laasimayaana ma jirto, wax ka ratimayaaba maba jiro, xajkiina waa ka gudayaabaa macnuu yahay. Inay arrinkaasi kuba qaydan yahay ruuxii jaahilka ahaa ama kii naasiga ahaa. Kollay alfaada inoo dambeeya haddii la yidhaaho, oo markaa haddii la yidhaho uu ku qaydan yahay, xaraj la'aantani waxay khaas ku noqon jaahilkii ama naasigii ayay bal matalan taas in waxa weeye iyada taa markaa masalada baabka kan ka dambeeyaan eegi doonaa. Arrinka kalena waxa weeyaan nafyulxaraj. Bal haddii dee laba idhaa dee wax xaraja waa ismi korkaaga ma aha, arrinkaasi miyuu keenayaa inaan wax kale lagu yeelo inuu laasimsanayaa? Iyadana baabka ka dambeeya ayay inooguba iman umuurahaasi. Kolleyna sheekhu lafta nisyaan waljahli halkan kumay sugnayn xadiidkan uu soo arooriye, laakiin dee axaadiisyada inoo dambeeya ayay duruqdeesa ay kuba timi oo lam ashcur iyadoo raawigii leeyahy anigu maan dareensanayn, maan dareensanayn, oo markaas dee taasaas igaba dhacday oo tan buu deetaa halkan uu qayday. Laakiin guud ahaan kolley masalada iyo culimada aqwaashoodiiba baabka ka dambeeya ayay inooguba imanaysaa. Waaba kan baabulfutya cala daabati cinda aljamrati. Baabulfutya fatwadii la fatwoonayay weeye, dadka su-aalahoodii lagaba jawaabayay, cala daabati, daaba korkeed, iyaduu ruuxu kuba sugan yahay. Kol haddaan wax darara oo dee uga imanaya taa aanay jirin, in kursi lagaba dhigto iyadoo taagan haddana dee lagu dul fadhiyo uun, bal taas daabada korkeeda. Daabaduna waxaa imika halkan laguba idlaaqo waa cala almarkuubuun. Markaa neefkii geel ahaa, faraskii, baqalkii, ximaarkii, intuba daabo waa la odhanayaa. Dee rasuulka ilaahina raaxilu markaa fuushanaaba. Cinda aljamrati waa jamrada agteeda, waa isagoo jamrada ruuxu taagan, waana halkaa dee jamradii ramigeedii kaba dhacaya, meel aan kaba dheerayn. Taa fatwadii uu fatwoonayay macnaha rasuulka ilahi baa dee taas wey. Kolley tarjamadan oo kale baabulfutya wahuwa waaqifun cala daabati aw gayriha, isagoon jamre ku qaydin kitaabulcilmi bay ahayd. Haddana kitaabulcilmun baabu su'aali walfutya cinda ramyi ljimaar oo xadiidkan Cabdullaahi bni Camrin buu labadaa meeloodba soo arooriyo. Sheekhuna wuxuu Abu leeyahy khaasatan taraajimta isku midka uun ah ee haddana xadiidkuna uu mid yahay oo kale, waxay de waa maaha wax kitaabka ku badan ee had iyo goor xadiidka waa soo noqdaa ee tarjamadii nooc kale ay noqotaa. Dee san in badanba kuwii uu soo celcelinayaan kuba arkayne, iyadoo tarjamadii ay tii tahay waa laa yaqacu lahu ila naadiran, saas buu shaarixu leeyahay. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Ciise bni Dalxata. Ciise bni Dalxana waa axadu hiqaati ruwaade, laakiin abihi waa saxaabigii jaliilka Dalxatu bni Cubaydillaahi weeye. Can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, waa Cabdullaahi bni Camrin baa wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay baa may ana rasuul allahi sala allahu calay wasalam waqafa, waa istaagay, fii xajati lwadaac. Halkan daaba korkeed inooguma sugnee, laakiin de riwaayaadka kale ayay taasi inooguma sugan tahay, waayo laftii dambeeya waqafa calaa naaqatii baaba isagoo xadiidkan Cabdullaahi bni Camrina inoo dambaysa, xadiidkuna waa duruqda xadiidkan waxa baabka kuba sugan. Fajacaluu waxay bilaabeen dadkii gudagaleen yasaluunahu inay weydiinayaan. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, lam ashcur, maan anigu dareemayn oo maan dareensanayn weeye. Kolley waxaan dareensanayna imaka halkan riwaayadan Imaam Maalik ama mutacalaqu shucuur, shucuurkani wuxuu ku tacalluqaya riwaayadan Imaam Maalik can Ibni Shihaab inooguma cadda, laakiin iyadoo riwaayadan Ibnu Shihaabna ay tahay, laakiin Yunus Ulayli warinayo, Muslimna oo kuba sugan yahay, ayaa waxaa laftigiisa lam ashcur ana ramya qabla alnaxri, lam ashcur ana naxra qabla alxalqi, alfaadahaasay heedoo wixii dee mutacalaqa ahaa riwaayada Muslim baa inoo cadaynaysa. Oo waxaanu leeyahy lam ashcur, imika maxaa labadan baan eegaynaayo, ana dabxa qabla alxalq, taa maan dareensanayn oo dee jaahil baan ka ahaa wuuye. Fa xalaqtu, waan xirtay timihii, qabla an adbaxa, intaan neefkaygii hadigaha qalin. Qaala idbax walaa xaraj. Fa jaa aakharu, mid kala yimo, faqaala wuxu uhi lam ashcur fanaxartu. Tanna mutacalaqe shucuurku waa hadalkanaan kaba qaadanaya, Muslimna waa inooguba cadyahayoo iminka naxriga iyo ramyigaa horeeya. Marka waxay arrintu noqonaysaa inuu yidhaaho ee lam ashcur ana ramya qabla naxri, sida lafdiga Muslim ba ahaa, fanaxartu qabla an armiya, markaasaan naxrigii hadigaygii ayaan gowracayba inta aanan tuuran jamradii. Qaala wuxu uhi irmi walaa xaraj, imikaba tuuro oo xaraj macnaa adigu xaraj korkaaga ma ahaanin.
Famaa su'ila lama weydiin yowmaidin maalintaa can shayin shay qudima la horreysiiyey walaa ukhira mid la dambaysiiyey, ilaa qaala wuxuunbaabuu odhanaya rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ifcal walaa xaraj, samee, waxarajoo korkaagii masa ma jiraane samee. Oo bande waa ka ama irmi ha yidhaaha ama ixliq ha yidhaaha ama dee inxar ama adigu bal waxyaalahaas dee alfaadaha si dibax walaa xaraj. Xadiidka horta waan israacina kole duu xadiid keliyana yahay, duruqdiisuna dee adigu duruq iyo dee ziyaadaadun ay yeelanayso. Xadaثna Saciid bnu Yaxya bni Saciidin qaala xadaثna abi Yaxya bnu Saciid wayaal waa dee reer Bani Umayaha ama waa laba nin horeba aynu in badan ama marar kala duwan usoo aragnay. Qaala xadaثna bnu Jurayjin qaala xadathanii Zuhriyu can Ciise bni Talxata can Cabdillahi bni Camrin. Kolley taabicigan isma bedelayo ina Dalxatu bnu Cubaydillaahi waa isaga marka la eego kitaabkeennan iyo riwaayaadka xadiidkan. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaasi radia allahu canhu, aabihina waa saxaabiya, Allah ka wada raalli ahaado. Xadaahu anahu wuxuu ugu waramay Ciise anahu waa Cabdullaahi shahida inuu xaadiru u joogay weeye annabiya sala allahu calayh wasalam yakhtubu xaaluu khudbaynaya yowma naxri, maalin ciidu naxri ah. Faqaama ilayhi rajulu, ninbaa kacay oo xaggiisii u kacay. Faqaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa axsibu mid u malaynaya ana kada qabla kada, waxaas inuu waxaa ka horeeyo. De markaasaan dee tasdiibaan ku dhaqaaqay, dee arrintan caddaatay maya in tartiibtii aan weydaartay weeye. Uma qaama aakharu faqaala: kuntu axsibu ana kada qabla kada, waxaas inuu waxaa hortii ahaaday, dee sidaasaan baan sameeyo, waaba kanoo xalaqtu qabla an anxara. Mid muxuu yidhi? Waxaan timahaygii xiiray intii aanan naxrigii laba imanoo. Macnaa waa maxay? Inuu isagu malaynayay ana alxalqa qabla annaxr, dee si baan u sameeyey. Midna muxuu yidhi? Naxartu qabla an armiya, oo isagu wuxuu malaynayay muxuu ahaa ana anaxra qabla aramyi, dee arrinkuna muxuu ahaa alramyu qabla anaxri. Markaasaa deeta naxartu waxaan hadigaygii baan dhuuntii kaba wareemay ama dee dhuundhabe qabla an armiya, intaanan tuurin jamradii iyo ashbaah dalika, umuuraha wixii shabahayeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ifcaraj lahunna kullihinna, oo ifcal samee, walaa xaraja, xaraj ma ahaanin korkaaga, lahunna ay liajlihina, liajli hadihi alafcaal weeye, afcaashaa daraaddeed baanu rasuulka Ilaahi saa uba yidhi. Waasay barhkood halkan kuba yidhaaheen sakrimaan iyo ama lahunadan haddii la yidhaha dee waa bimacnaa canhuna, isagoo iyaga kaba hadlaya ama kuwa xaggooda weeye, kuwa xaggooda wax xarajoo kaa saaranimo jira kullihiina dhammaantood. Famaa su'ila lama weydiin yowmaidin maalintaa can shayin shay ilaa qaala, haddii lama weydiiyo wuxunbaabuu odhanayay: ifcal walaa xaraj. Xadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Yacquub bnu Ibraahim, sheekhuna raximah llahu tacaala, ama imaamka shaarixi wuxuu sheegayaa Isxaaqan inuu Isxaaq ibnu Rahawey yahay, waayo inta badanna ruwaaddii Bukhaari may sheegin magacii aabihii oo isagoo khayru mansuub uu yimi. Abu Cali ibnu Sakan buu isagu kaba dhigayaa inuu yihi Isxaaq ibnu Mansuur, laakiin wuxuu leeyahay isagoo Abu Nucaymna malaa musnadka Isxaaq ibnu Rahawey ka soo arooriyey. Xaafid ibnu Xajar aniga taasaa ila raajaxsan buu leeyahy. Waa hadal marar horena aan soo naqlinay, sheekhuna uu ku celceliyo. Imaka muxuu yidhi? Waxaa meesha aniga raajixa agtayda inuu Isxaaq ibnu Rahawey oonu Isxaaq ibnu Mansuur ahayn. Muxuu taa daliil uga dhigtay? Waa litacbiirihi biqowlihi akhbaranaa Yacquubu. Wuxuu ka cabiray akhbaranaa Yacquubu, markaa muxuu raaciyey oo sheekhu raaciyey? Lianna Isxaaqa bna Rahawey laa yuxadisu can mashaayikhi ila bilafdi alikhbaari. Isxaaq ibnu Rahawey markuu sheekhyadiisa wax ka soo naqlinayo, wax ka warinayo, lafdiga ikhbaar buu isticmaalaa, wax kale ma isticmaalo. Koley kitaabka bilowgiisa juskii hore ilaa taa oo arrin socon doona oo sheekhu taa odhan doono, walow ay dhacdo kitaabka un ay kaba mid tahay meelo kala duwan oo iyadoo xadathana ay taalo oo haddana sheekhu kuba fasiray Isxaaq ibnu Rahawey inuu yahay. Kolkorna wuxuu kaba cabiraa laa yaquulu qad, dee xadaanaa ma yidhaaho, meelana saa uu kaba cabiray oo ruux hadduu tatabuco dee kolley waxoogaa kala duwan buu helayaa. Laakiin bal waxaan leenahay san horeba usoo sheegnay ha Isxaaq ibnu Rahawey dee kitaabkiisina imika waa la madbaceeyey, malaa musnadkiisina haatan dhowaan waa la madbaceeyey isagoo afar mujalada. Inta badan akhbaranaa buu isticmaalaya, laakiin xadathanaana kolkol uu isticmaalayo. Marka maxaan ka dhigaynaa? Waa biictibaar alaqlab, waa inta badan weeye, aqlabkiibaa saas ah. Haddaba muxuu yihi? Akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa biabihi Ibraahim bnu Sacad Can Saalixin can ibni Shihaabin qaala xadaanii Ciise bnu Dalxata bni Cubaydillaahi anahu samica Cabdallaahi bna Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaala waqafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa naaqati, rasuulka Ilaahay naaqadiisii. Dee naaqadna daaba weeyaanoo dawaabadu waa waxaa kolka dhulka korkiisa socdoo dhanba daaba waa lagu idlaaqa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risqaha, waa macnaha caamka ah. Haddii lasii dhaadhacana curfi caami waxalla wixii afar adin laba daaba waa laba odhanaya. Curfi kasii khaasan baa jirto, fardaha iyo umuuraha kuba khaas yeelay ama wixii qooble kuba khaas yeelay iyo noomana waa curfi sii khaasa weeyaane. Bal markaa in halkaa uu yihi cala daaba, naaqadna daabadii bay kaba mid tahay. Rasuulka Ilahina raaxiladiisuha maalintaa uu fuushanaa. Fadakara alxadiida, imaka inoomuu taam yeelin xadiidkii, dee waa kaa hore ayuu u ixaaleeyey oo walow dee malaa ziyaado kani leeyahy siduu sharaxa inooguba sugan. Taabacahu Macmarun can Zuhriyi, waa Saalix ibnu Kaysaan buu sheegaya Ibnu Shihaab xadiidka ka wariyey. Lamuu gooni noqon xadiidka can Ibni Shihaabe, waxa ku raacay Macmar baa isna ku raacay oo dee Zuhri kaba warinaya. Dee markaa horena riwaayaadkaa horena Zuhri waa kaa inooguba sugnaa. Bal xadiidii baabku way inoo dhammaatay kolley, waanu xoogaa yarun baanu waanu yar dheerayn doonaa. Dee waxaa arkaysaane sharxina wax xashwi ah oo la yidhaha waa ziyaado iyo hadal laga maarmaya ma jirto, waa wada durar baan leeyahay iyo fawaa'id aad iyo aad uba wada badan. Waa kitaab aan nadiir ama mathiil kutubta kuba lahayn markaan eegna iyo shuraaxde in waxa weeyaan dee waana laguma wada joogsan kara, dee idinkay taasi qeybtiina ay tahayba. Bal umuur haddaan kaba soo qaato, horta marka ugu horeeya ayaa wuxuu leeyahay xadiidku waa Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas. Waxaana sheekhu intaa dee waan aragnaa inuu yahay, laakiin wuxuu leeyahay kitaabkan Cumdatulaxkaam nuskhooyinkiisa qaarkood ayaa waxaa dhacay, Ibnu Daqiiq Alciidna waa tusharxaday buu leeyahay, iyo ciddii kuba raacday inuu Ibnu Cumar yahay, Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab. Dee mana ahaye wuxuu leeyahay, bal taasna imaka anugu humaan laamin nuskhooyinkan ka haysto, dee nuskho keliya ma noqonayo. Kolley sharxa Ibnu Daqiiq Alciid oo xaashiyadii Sancani ay la socotona waan hayaa, dee maan eegin balse xaaladu tahay oo kale. Dee sharaxan tawdiix markaa uu taysiirkii iyo sharaxan kale uu Ibnu Mulaqin leeyahay kolley se wuxuu leeyahay, bal dee iyo kan Kashfulislaam ee uu leeyahay Safaariin iyo kolley dee kutub badan baa mutuuntii. Bal wuxuu leeyahay sheekhu waa nuskhooyinka qaarkood wax dhacay. Waxaana jirta waxyaalo badan oo khaasatan Cumdatul Axkaamka kuba tacalluqsan oo dee meelo horena waan sooba maray, oo ama riwaayaadka qaarkood dee asalkiisa inuu xadiidkiisu muttafaq yahay, kolkol riwaayo Muslimuun uu leeyahay kitaabkii kuba soo arooriyay ama umuuro sheekhu uu ku baraarujiyaa jirto. Haddii baraarujin iyo tambiih ay matiga Cumdaha ay kuba sugan tahay, kolley sharaxan ruuxii tatabuca uu kaba helaya wixii oo dee, laakiin dee kitaabkii kuba baahsanto meelo kala duwan ayuu saa uguba soo naqliya. Xataa horena meel waan soo maray, bal taasi waa faa'iida aan leenahay taasi og. Xadiidkana bal iyada imika halkan markay noqoto waqafa fii xajati alwadaac ayaa inooguba sugnaa, may goormay ahayd, laakiin riwaayaadka dambena waa ta yowma naxri ay inooguba sugan tahay. Riwaaya baabka ka dambeeyana way inooguba iman doontaayo. Bal meesha uu joogayna dee Mino ayay ahayd iyo jamrada agteeda, maalintuna xajatulwadaac baabay ahayd iyadoo dee bal matalan taasi. Bal markaa hortayn waxa iyada kolley jaanib waan iskaba dhaafayaa iyo xaggan ma khudbay ahayd iyo mise ma ahayn oo dee inay khudbo ahayd taasi way nooguma sugan tahay. Bal waxa ay tahay un wadaa'ifta maalintaa la qabta, sidan horeba usoo sheegnay, maalintaa naxriga waa afar arrimood. Jamratulcaqaba ramyigeeda waa ta ugu horeysa, haddana naxrulhadyi aw dabxu, iminkana dadka taasi uma xidhiidhayso, dee dadka gacantoodaba kuma jirto, waa ka labaad. Haddana xalqigii iyo taqsiirkii, haddana dawaafa ifaada. Tartiibta horta taasba weeye. Culimadna guud ahaan way ku ijmaacsan yihiin marka uu ruuxu doonayana rasuulka Ilaahay sunnihiisii inuu maro in tartiibtaa la ilaaliyo, jamrada la tuurto, bal markay dee haddii uu heli karayo dabxigii iyo taa lagu xigsiiyo, dabadeedna xalqigii, haddana markaa dawaafkii ifaada, saa loo tartiibiyaa. Inay horta madluub tahay culimmadu way kuba ijmaacsanyiin iyada taasoo kaleba weeye. Arrinta waxa weeyaan haddii la kala horreysiiyo maxay tahay oo kala horreysiina, iyadna taa waxay ku ijmaacsan yihiin culimmadu hadduu saa tartiibtii aanu ilaalina uu kala horreysiiyo horta xajkii inuu ka gudmayo, xajkii waa ka gudmayaa iyada taasba weeye. Ee bal markaas xagga marka la eego Ha ka gudo xajkii oo xajkiisi ha u dhammaadee, wax loo raacayo ama damoo meesha ka imanaya taqdiimkaas ma jiraan. Adugu bacd salaf kolley Ibnu Cabaasna waxaan kaba sugnaynba weeye. Adigu waa hadal dee kolley malaa Ibnu Abi Shaybiya ay wariyeenoo man qadama shay-an calaa shayin facaleyhi dam, ama man qadama shayan min nusukihi calaa shayin facaleyhi dam, hadal saasa oo barhkoodna ay dee umuur ay u ictimaadsadaane. Laakiin bal taabiciintii qolooyin kaba mida ayaa barhkood ka dhigay inuu dee ka laasimaye. Laakiin iyaduna masalada waxaan leenahay jumhuur salaf iyo jumhuur alculamaa iyo fuqahaa asxaabi alxadiid maxay kuba tegayaan? Arrinku waa awlawiye uun, saasaa mudan eh haddii la kala horreysiiye inay bannaan tahay. Horta iyadu waa mid oo taasi way bannaan tahay. Arrinka kalee jiraana inaan wax ka waajibayo ruuxu hadduu kala horreysiiyo oo bal matalan barhkoodu barhka kale kala horreysiiya aana jirin. Sababtuna waa maxay? Rasuulka Ilaahay laa xaraj buu yidhi. Cibaaradan laa xarajana, bal dee xaraja waa nakire siyaaqu nafyi ku sugan, wax kastoo xaraj ka yimaado meesha uu kaba baxaya. Marka maxay Daahir kuba tahay? Ismina inaanu jirin, fidyana aanay ruuxii kaba imanayn. Macnaa xaraja fidyana ma jirto, ismina aanu ma jirto. Bal taas bana dee afraad yaroo in barhkood weliba barh ahaan haddii la kala horreysiiyo sida xalqiga iyo ramyiga iyo waxyaa la yidhaahaba way jiraan. Laakiin xadiidkii laa xaraja markaan qaadano tartiibtii saasaa horta sida mudan ah. In haddii la kala horreysiiyana way ka gudaysaa, xajkiisa uu taam noqday. Gees kalena wax ka dhalanaya oo ama ah in wax weeyaan ismi ah ama fidye ah taasi ma jirto. Kolley intaa weeye inta axaadiidan bale markaa khulaasadeeda inooguba sugan. Arrinka allahuma iyada meesha iman karaa waxa weeyaan oo ah axaadiida maxaa iyada inooguba sugnaa oo alfaadan inooguba sugnaa imakatan: haddii ruuxu uu waxaan dee ilow ama jahli u sameeyo xukunku kaaba weeye, isagoo garanayo ogaan isu weydaariye, waana garanayaa oo kale. Maxay taas kaba imanaysa? Kolley iyada taa nafteeda kol haddii laa xaraja rasuulka Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wax kaloo uu caddeeyeyna aanay jirin, taakhiiru lbayaan can waqti alxaajati laa yajuusna waa taa laba yidhaaho, bayaankii oo waqtigii loo baahnaa laga dambeysay ama jirto inaanay waxba kaba imanayn weeye. Laakiin cibaaradan ah waa kaa Bukhaarina qayday, cibaaradan xagga ilowga iyo taasa aimada qaarkood way ictibaariyeenoo kolley Imaam Axmed oo kale ayaa qowlkiisu yahay hadduu dee u sameeyo waxaan isagoo ilowsan ama jaahila waxba korkiisa ma aha. Haddii laakiin uu garanayo camdi uba sameeyey, mee arrintu way kaba duwan tahay, bal xajku ha kaba gudo oo waayo dee waa kan saa'ilkii muxuu ahaa, lam ashcur, lam ashcur. Kolley Ibnu Daqiiq cidna wuxuu leeyahayba dee iyada taasoo kale waa wuxuu xoogeynayo marka la eego qowlku waa qowl xoogle ayuu leeyahayo. Dee rasuulka Ilaahay kole hadduu yihi khuduu canii manaasikakum, daliilkuna uu keenay isagii in laba raaco, ruqsadna ay noqotay ay ku xidhantahay shucuur la'aantan ama jahligan ay kuba xidhan tahay, arrinkan kale kolley ictibaartiisu yeelanaya. Bal markaa maxaa inoo soo bixi? Aan kuma soconno sidaa jamaahiir alculamaa yidhaaheen, qowlkaasna iskaba dayne. Laakiin ruuxu kolley inuu tartiibtiisa ilaashado ayaa mudan, waayo rasuulka Ilaahay waa wixii uu laba yimi, isagaana yihi khuduu canii manaasikakum. Haddii laakiin wuxuun si ay kaba noqdaan si uu kala horreysiiyo, horta yaanu camdi uun dee ra'san calaa caqib wixii u bedelina, laakiin waxaan leenahay laa xaraja saa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka waxyaalaha inooguma suganna waxaa kaba mida fawaa'idiisa. Dee imaka halka dhowr suuruu leeyahy, laakiin haddii suurooyinkan sida loo kala horreysiinaya timaado, wuxuu leeyahay 24 suuro la gaadhsiin karaa. Kolley markaa waa taqsiimyadood haddii umuurihii ay isla qaadqaadi jireen xagga fiqigaba, haddii malaa jaanib kale loola kaco weeyo, dee kolley ama waxyaala laysku darbiya sidan imanaysaa. Bal xadiidka waxyaalaha inooguma sugan, raaxiladii ama daabadii ruuxu dee haddii lagu socday waaba taas, ee hadday xaaja timaado iyo baahi timaado in laguma fadhiista, waayo rasuulka Ilaahay meel kale oo dadkii ugaba muuqdo oo dadkii ka wada arkaan uu isku taagi karayay may jirin. Bal xaaja hadday timaado in lagu fadhiistaanay bannaan tahay, inaanay dhibno kaba imanayn. Kolle xadiid baa nahyi kuba yimi dawaabta inaan karaasi lagaba dhigan, macnaa xaajadaadii ku gudo, laakiin adoon soconayn oo kale inaad kursi ka dhigato maantao dhan iyadoo taagan aad dusha kaga taagnaato. Bal markaa taasi haddaanay xaaja, waa hadday xaaja aanay jirin, ha nahyigaasaa jiro, intaa kursi laga dhigta ma aha ee daabadii ama socodkii ku jir, haddii kalena rarkii kaba dhiga, adiguna kaba deg weeyaanoo iyadii si loogu iraaxeeye. Laakiin marka ay tahay arrinku dee xaaja iyo baahi timaado san maalintan looguma baahnaa, iyada jawaaskeeda xadiidka uu inooguma sugan yahay. In Jaanib kalena dee rasuulka Ilaahay afcaashiisii in laba raaco, waayo dadkan rasuulka Ilaahay weydiiyey oo dhammi waxay ahayd waxay arkeen sidii rasuulka Ilaahay maray inay khilaafeen oy kaba dunaayeen ayaabay arkeenoo dee inay arrintu ay tahay rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh in laguba daydo oo dariiqiisii laba raaco. Bal markaa taas weeye kolley intan, laakiin waxyaalaha kala duwan ee ama niqaashaada ama istidlaalaada ama axaadiid kaluu soo aroorinaya ama aimada iyo awjuhdii istidlaalkoodii iyo istinbaadadoodii kolley waa wax weyne eegta haddii la yidhaha kitaabka. Baabulkhudbati ayaama Minan, khudbadii laba khudbaynayey maalmaha Mina ayuu baabkiisii yahay. Oo dee maalmaha Mina maalintii ciiddii baa kaba mid ah, waa ta aan soo marray rasuulka Ilaah inuu khudbeeyey, axaadiisna way nooguba imanaysaaye. Dee khudbaduna kolley waa imaamkiibaa laba imanaya ama ciddii dee amiirkii xajka ahayd si dadka ay ugu baraarujiso ay u barto. Dee wixii dardaaran guuda sidaan arki doonana waa jira ee laysu dardaarmayo. Jaanib kalena axkaamtii xajka iyo waxyaalihii kolba u harhsan iyo waxa sugaya iyo umuuraha si looguma baro khudbooyinkoodii. Kolleyna malaa inta badan culimmadu afar khudbay sheegaanoo khudabta xajka ah oo kolley Imaam Nawiyana idaaxiisan bal matalan kitaabkan manaasigta uu kuba caddeeya, dee aimo kalena kolley sharaxna way kuba wada sugan tahay aimadu bal aragtidoodii kuwa saddex ka dhigay kuwa afar kaba dhige. Mid waxay kaba dhigaan waata ugu horeysa khudabta xajka oo maalinta toddobaad ee berri oo kale ay tarwiyo tahay, waana khudbo fardi ahuno ay yidhaahaan. Waxay dee way dee malaa waqtiyada horena waa lalaba iman jiray, kolleyna madhabka Shaaficina way ku sugan tahay, madaahibaha kalena taasi iyadu way kuba sugan tahay oo ay leeyihiin qaradku berritaa la baxayaa ee dadka bal wixii sugayay axkaamtii in loogu sii sheego weeye. Khudbadda labaadna waa khudbadda maalinta Carafa laba khudbaynayo oo waxa weeyaan maalintaasoo iyadana dee waxa weeye kitaabkana waynoogu aan ku arki doonaa. Rasuulka Ilaahayna khudbadiisii shahiirkahayd buu khudbeeyey, imakana waa tan laba khudbeeyo oo dadkii wixii ama wasaaya caama haba noqotay iyo dee axkaamtii la barayey loo sheegayey ayay khudbaddu kulansanaysaa. Khudbadda saddexaadna waa taa yowmu naxri laba khudbaynayo. Waa shaaficiyaduna kolley waa tay qabtay, axaadiidna waa tay nooguba timi, qowlkoodna waa qowlka imika halkan xooga badan. Dee aimo kale barhkood waxay kaba dhigaan in maalinta labaad ee yowm bal matalan naxriga maalintaa khudbadu ay tahay, walow shaaficiyadu taa nafteeda ay qabteen, laakiin maalintaa labaad kama dhigaan, yowm anafri athani bay ka dhigaan, nafr alawal maalintaa dadka qaarkood ay guurayaan. Dee axkaamtiibaa iyaguna ay u baahan yihiin in loo sheego oo la baro bal ciddii waqtiga dee say u baxayaan iyo waxyaalaha axkaamee iyaga kaba ratimaya iyo bal umuurihii kuba tacalluqsanaa ama waxaa camalay markaa uba baahan yihiinoo bal afartaa khudbo oo barhkood ay saddex kaba dhigaan oo dee waa tan naxriga iyo bal matalan taasabay barhkood kaba boodaane. Kolley waa khudbooyinka xajku taas. Imika waa maalmihii Mina, maalmaha Minana yowmu naxri ilaa iyo saddexdii kaba dambeeyey ayaamuhu noqonayaan. Saa ay aimada qaarkood kuba tagaana laba khudbaaba meeshan soo gelaye, bal taas baabkeedii weeye. Kolley waxay noo soo socdaan oo khudbadii yowmu naxr. Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanii Yaxya bnu Saciidi qaala xadaana Fudayl bnu Ghaswaan qaala xadaana Cikrimatu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Yaxya bnu Saciid waa qadaan, Fudayl bnu Ghaswaan Fudayl bnu Sulaymaan baan marka dhoweyd soo haynee. Ninkani waa nin isaga ka dabaqo horeeya un, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, waa nin reer Kuufa oo hiqa weeye, isna kutubta lixdaa ku wada sugan. Wuxuu yihi markaa Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam khadaba, waa khudbeeyey annaasa dadka yowma naxri, maalintii naxriga. Wamaa yowma naxri u khudbeeyey? Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, ayu yowmin haada, waa maalin tee ka mida yoomkan iyo yoomkani waa kee, yoomkee buu yahay? Qaala waxay yidhahan yowmun xaraamun, waa maalin xurmo leh. Qaala wuxuu yihi fa ayu beledin haadaa, beledkee buu beledkana yahay, waa beledkee beledkan aan joognaa? Qaala waxay yidhahan beledun xaraamkana waa beled xurmole weeye. Qaala wuxuu yihi fa ayu shahrin haada, dee makaa la joogay, maalintuna yowmu naxri ba yowm alxaji alakbarba, in gees kalena in bishuna waa bishii Dulxijaba ee bilihii xurmadu ahayd ka mida. Fa ayu shahrin haada? Qaaluu shahrun xaraamun. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi umuuraha su-aasha uu weydiiyeyna axkaamtan uu kaba ratibayay, kolley taa waan sheegi doonaa biidnillah. Fa ina dima'akum, dhiigyadiina iyo wa amwaalakum, xoolihiina iyo wa acraadakum, cirdiyadiinu, calaykum korkiina xaraamun, xaraam bay ka tahay. Waa dee dhiigga barhkiin ina barhkiin daadiyo ama xoolihii dadka kale lahaayeen cirdigoodii dee xaaraan bay dee idinkaba tahay. Ka xurmati yowmikum haadaa, maalintiinan xurmadeeda oo kale, sida xurmada maalintan ay leeda oo kale.
Fii baladikum haada wa ka xurmati baladikum haada, xurmada beledkiinan oo kale. Fii shahrikum hada wa ka xurmati shahrikum hada, bishiinan xurmadeed oo kale. Bal koledii axaadiid la mida ay noo soo socoto, mar mid kasta kuma joogsanayne, imika kan hore waan laqbaynaynaa un si aan axaadiida mar un isu raacino, waayo khudab maalintan iyo rasuulka Ilaahi wuxuu ku khudbeeyey alfaadan inta badan ay wadaagsadeen, waxyaalaha ay dee isla dheeriyiine barhkood halkan ikhtisaar uu ku sugan yahay, kuwii kalena ay taam yeeleenna axaadiida kalean kuba arki doonaa. Faacaada miraan, rasuulka Ilaahay marar buu ku celceliyey. Inta mare uu ku celiyey xadiidka inooguma sugna, duruqda xadiidkana iyo riwaayaadkiisana Xaafid Ibnu Xajar kumuu arkin, laakiin dee waxaa rasuulka Ilaahay la yaqaanay oo la oga inuu markuu hadlo saddex goor uu kuba celin jiray hadalkii salaamtii, dee si loogaba fahmo. Dee waaba suurtagal markaa ama daahirba inuu saddex goor ku celiyey. Uma rafaca raasahu, haddana madaxiisabuu xagga sare ama sare u qaado, faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma hal ballaqtu, Ilaahayow ma gaadhsiiyey? Waayo dee isaga balaaqani farad buu ku ahaa, waajib buu ku ahaa. Ilaahay buu markaa markhaati gashanaya: Ilaahayow, wixii aadi fartay ma gaadhsiiye tidhi gaadhsiiba. Allahuma hal ballaqtu. Qaala Bnu Cabaasin radia allahu canhuma, ina Cabaas wuxuu yidhi: Fawaladii nafsii biyadii inahaa lawasiyatu ilaa ummati falyubaliq ishaahidu lghayba. Intani xadiidkii marfuuca, falyubaliq shaahida, xadiidku inoola wada socda, waa rasuulka Ilaahay kalaamkii salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Hadalkan Ibnu Cabaasunbaa soo dhex galay, laakiin idraaj maaho, dee waa kan cad inuu Ibnu Cabaas leeyahay. Kolley Ibnu Cabaasna muxuu leeyahay? Fawaladii, Ilaah baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugantahay, inaha, inahaadu hadalkaa hore maaha ee waa wasiyadu waa falyubaliq shaahidu lghaa'iba, intan weeyaan tan bay wasiya tahay. Riwaayaad kalena saa way noo caddeeyeene. Macnaa waxa weeyaan waa hadalkan soo socda iyo cibaaradan ah rasuulka Ilaahay dadkii uu leeyahay kiin ina joogaa ka maqan ha gaadhsiiya, waa dardaaran ummadiisa uba dardaarmayo. Inaha lawasiyatu ilaa ummati, oo maxay ah? Falyubaliq, ha gaadhsiiya, ashaahidu ka jooge maqlaya khudbadaydani, alghaa'iba ka maqan, ka aan dee waqtigaaba joogeen laakiin maalintaa iman iyo dee cidda iman doonta aan waqtigaaba joogine. Laa tarjicuu, ha laabmina, bacdii dabaday, kufaaran gaalo ha noqonina oo gaalo ha u laabminoo, yadribu uu garaaco, dee waa kan ficilkane, bacdukum barhkiin riqaaba bacdin, oo macnaa aniga dabaday dib ha ugu noqonina kufrigii, oo taasna ay noqoto inay idinku ay isdishaan oo dhexdiina iska dishaan. Dee waa taa lagu noqdeen arkayno maanta. Bal dhiigga ugu badan ee daadanaya dhiig muslimiin weeye, weliba inta ugu badan ayaa daadanaya dad Islaam sheeganaya un. Inta ugu badan ee dhiig caalam kaba dhacaysaan waa dad muslimiina. Wax dad kala dilayaan waa jiraan, laakiin waxaa daadinaya inta badan dhiiggaas waa kuwa iyaguna Islaam sheeganayaba weeye. Oo bal markaa waana taa rasuulka Ilaahay kaba digayay wasiyadiisii ahayd: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Xadaana, bal xadiidka waxaan idhi waxyaalaha uu kulansaday xadiidka dambe Abubakrata iyobuu inooguma soo socdaa iyo xadiid Ibnu Cumar iyo dee axaadiidana bal aan is wada raacino kol hadduu macnaha keliya ay wada leeyiin. Xadaana Xafs bnu Cumar qaala xadaana Shucbatu qaala akhbaranii Camrun, Camrku waa Camr bnu Dinaar, qaala samictu Jaabira bna Zaydin Abushacthaa weye qaala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yakhdubu bicarafaatin, waxaan maqlay rasuulka Ilaah Carafaat kaba khudbaynaya. Tani yowm naxri maaha, ayaamihii Minana maaha, ee waxa weeyaanuun bal waxa weeye oo qolooyinkii dee iyagu barhkood iyagu sheegtay inay khudba yowm naxri aanay khudbaba jirin, iyabaa malaa radinteed buu uu soo arooriyey oo dee waxay isku waafaqsan yihiin inay mashruuc tahay maalinta Carafa in la khudbeeyo. Lafdigiina waa kan khadaba, kuwii kalena khadaba saxaabo kala duwan ay kaba cabirtay. Marka qolooyin kale dee isku waafaqsan yihiin in khudbatu naxri ay mashruuc tahay, dee kuwa kalena waa la miduna, waa tan ay axaadiisu kuba timi wax la diidi karo la odhan karo waa dardaaran guudunbuu haye, khudba may ahayn iyada taas maasay bacda aima ama bacda aimati almadaahibi ay kuba tegeen. Haddaba iyada tan khudbadaasi maxay ahayd? Khaasatan xadiid baa inoo dambeeyo intaynaan xaj kaba bixin kuba tacalluqsanna ruuxa muxrimkaa iyo haddii uu bal matalan waayo kabo inuu khuf gashanayo waxa kuba tacalluqsanoo khudbaday la socotay, laakiin imika intaa khudbadda ugaba jeedaay waa inoo soo celinaya, waana tan arqaamtiisii ay idinkuba sugantao dee barhka waa intaynaan xajba kaba bixin inaha hore inta dambe mooyaane. Taabacahu Ibnu Cuyaynata can Camrin, taabacahuna wuxuu wadaa Shucbat ibn Lxajaaj baa xadiidka Camr ibnu Dinaar ka wariyey. Waxaa kaloo isna wariyey oo Shucbo ku raacay Ibnu Cuyayna can Camr bni Dinaar. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaana Abu Caamirin qaala xadaana Quratu bnu Khaalid can Muxamed bni Siriina qaala akhbaranii, waxaa ii waramay Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrata can Abi Bakrata. Maxamed Ibnu Siiriin baa leh, waxaa ii waramay Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata. Yuu uga waramay? Can Abi Bakrata oo aabihii ah, waa saxaabi markaa. Iyo wa rajulu, nin baa ii waramay oo kale. Ee akhbaranii Cabduraxmaan wa rajulun, Cabdiraxmaan buu ku cadfayay. Wa akhbaranii rajulun, waxaa kaloo iyadana xadiidkan ii waramo Abibakre iiga waramay rajulu, nin afdalu, fadli badanba, fii nafsi, aniga naftayda, min Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata ka mudan oo kaba fadli badan. Oo waa kuma? Waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan can Abi Bakrata. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan koley kitaabka laba nin baa ku sugan, Alximyari iyo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa kuma sugan, laakiin maanta waa Alximyari weeye ninkani. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan isla dabaqadaa dhexe taabiciinte, waana laba ninoo hiqaam. Can Abi Bakrata waxaana u leeyahay aniga kaasaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata, labaduba waa hiqaadii ruwaadda, labaduba xadiidka Abubakratay ka warinayaan. Mid waa inankii saxaabiga Abubakrata, midna waa dee taabici kale oo aan isla la reer ahayn, isaga waa reer Ximyar. Bal markaa wuxuu u leeyahayna sida sharaxba kuba sugan, isaga iga mudan. Dee kolley Maxamed Ibnu Siriina waa dee dadkii jaanibkaasba ahaaye, in ninka Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata kolley waa dadkii wilaayaadkiiyo waxaa tawaliyey buu ahaa, laakiin ninkan Xumayd ibnu Cabdiraxmaan nin zaahida buu ahaayo, shaqo dowladeed iyo wilaaye iyo maamulba taas isagu aan dhex gelinba, oo dee kolkol ruwaad kala duwanoo ay wax kaga sheegayaan kagaba joogsanayeen arrinkaasay tawaliyeen iyo halkaasay dhex ku dhex jireen, way jirtaaba. Bal markaa jaanibkaas buu leeyo, ninkana ninkaas zaahidku hayo ina aan wilaayaad iyo waxaa dhex gelin, kana dee hawshaasuu dhex galayoo dee tuley kaasaaba aniga agtayda kusii qiimo badan. Labadooduba maxay yidhaaheen? Abubakratay kaba warinayaanoo can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala khataba nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa noo khudbeeyey yowma naxr, maalintii yowmu naxr. Qaala waxaanu yidhi, xadiidka Ibnu Cabaasna waa taas, khadaba annaasa yowma naxr in ayaamu minanna ka mid weeye laakiin oo wuxuu yihi: atadruuna, miyaa ogtihiin, ayu yowmin haada, miyaa garanaysaan? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam. Dee waayo wuxuu soo waday rasuulka Ilaahay may garanayn, kol hadduu weliba sidan usluubkan dee waxa weeye uu kuba weydiiyey, Ilaahay iyo rasuulkiisiina bay u bandhigeen cilmiga, taasoo Ilaahay rasuulkiisa og. Fasakata, wuu aamusay, xataa dananaa, ilaanu malaynay, annahu isagu sayusamihi, inuu ku magacaabayo, bikayri ismihi, magacii uu lahaa magacaan ahaynba uu kuba magacaabayo. Qaala wuxuu uhi: alaysa yowma naxr, miyaanu ahayn yoomkii yowmu naxri? Qulnaa bala, mee waa yahay. Qaala wuxuu uhi: ayu shahrin haadaa, bishee weeye bishan aan kuba jirnaa? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam. Fasakata, wuu aamusay, xataa dananaa, ilaanu malaynay, annahu sayusamiihi bikayri ismihi. Faqaala wuxuu uhi: alaysa dulxijati ama dulxajati? Markii hore lafdigu alaysa yowma naxri oo laysa khabarkeedii baan kaba dhignay, oo alaysa hada alyowmu yowma naxri oo kale. Imaka tan waaba tan oo dee ismigii ama halkanidu waa rafcisan tahay, marka waa inay noqoto un ismigii layse ay noqoto in waxa weeye oo markaas aan khabarkii qadarano. Dee dhib ma laha, xataa taa horeba haddii taa laguma dabiyo wax ishkaal ma jiro. Alaysa dulxajati, xajkatii u saaxiibka ahayd, miyaanu hada shahr, macnaha bishani aanay ahaynoo oo bishan imaka, alaysa hada shahra dulxajati, oo miyaanu bishani bishii dulxijo ahayn? Qulnaa bala. Qaala wuxu uhi: ayu baladin hada? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Fasakata, wuu aamusay oo hore ugumuu jawaabin, xataa danana, ilaanu uba malaynay, annahu sayusamiihi bikayri ismi, magacii laguma yaqaanay magacaan ahayn inuu ku magacaabayo. Qaala wuxuu uhi: alaysa bilbaldati alxaraami, beledkii xarumada lahaa miyaanu ahayn? Albaldat alxaraamna ee waa Maka weeye, taas baabay albaldat alxaraam ay tahay. Lafdigiina waa tan la ta'niisiyey, lafdiga alxaraamna lama ta'niisinoo wuxuu leeyahay walow asalka hore dee malaa macno alxaraam macno wasfi uu kulan ama dee uu ku dhex jiray ama uu kuba sugnaa, laakiin macna alwasfiya uu iska baaba'ayo, ismi calam uu iskaba noqdo. Tan baa deeta aan loo odran dee sifuutaa hore uu yahay hala waafajiyo, isna hala ta'niisiyo aan looba odhan. Marka albaldana sida Khadaabi oo kaliya ay yidhaahaan waa ismun khaasun bimaka, inamaa umirta an acbuda raba hadihi albalda, waa dee Make. Bal markaa waa magacyadii uba gaara, miyaanay balde ahayn?
Beldadii xaramka. Qulnaa bala. Qaala wuxu uhi waa kan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh tane fa ina dima'akum dhiigyadiin, rasuulka ilahi waa yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dhiigyadiin iyo wa amwaalakum xoolihiin iyo wa acraadakum markaas ina dima'akum wa amwaalakum calaykum korkiina xaraamun xaraam bay kaba tahay ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Sida xurmada ay dee bishan ay leedahay, waana xurmo iyagu ay yaqaaneen agtooda ay kuba weynayd, bal taasba wey iyo beledkan xurmada uu leeyahay, bishani xurmada ay leedahay, ilaa yowmi talqawna rabbakum, ilaa maalinta Rabbigiin aad laba kulmaysaan, ilaa Rabbigiin aad laba kulmaysaan, taasba weeye. Bal xadiidkii horena wuu inooguma sugnaa, ka dambe inoo soo socdana waa inoogu sugan yahay. Intanuun si aan inta kale isagaba laqbaysano in rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh xurmadan dhiiggu uu leeyahay iyo xurmada cirdigu leeyahay iyo xurmadii maalku leeyahay wuxuu ku shabahay xurmadii maalinta, xurmadii bisha, xurmadii beledka. Haddii la eegana xurmada dhiigga kaba weyn xurmada maalinta iyo kuwaasi ay leeyihiinba, oo xurmadan dhiigga ayaa tan kaba weyn. Dee markay tashbiih noqotona mushabahu bihiga ayaa ka kaamilsan oo macnaha layskaga shabahaya kaga taamsan mushabaha, oo qaacidada tashbiihaba dee nuqsaanu maa yaxki, waxaan wax shabahaya ama dee kan wax lagu shabahaya mushabah inuu ka nuqsaansan yahay taasi, laakiin maanta xaggan kale ayaabay taale. Laakiin maxay arrinku uu yahay oo rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh tan uguba shabahay? Tan dadkan uu la hadlayay may qabin manaanay ictiqaadsanayn in la banaysto xurmada maalintuu leedahay, xurmada bishu leedahay, xurmada beledku leeyahay, bal in xurmadeeda laguba tacadiyo waxay u arkayeen wax aada u weyn. Ciddii waxaa samaysayna agtooda ruux ceebaysan buu ku ahayo, bal ruuxuu ninkii aabbihii dili weligiiba doondoonayay hadduu bishaa la kulmo ama maalintaa la kulmo ama beledkaa kula kulmo ma taaban jirin, ma taaban jirinoo. Bal markaa iyaga agtooda ayay wax iyagu taasba ahayd. Markaa shaygii agtooda dee macruufka ku ahaa, agtooda muqararka ku ahaa, ina waxaan kaloo dhan way banaysanayeen, amwaashii iyo cirdiga iyo dhiiggaba kuwaa banaysanayay. Ee waxaa agtooda kuba sugnaa, xurmadooda kuba sugnayd, ayuu shaygan isaguba xurmadiisu ay weyn tahay, laakiin ay fudaydsan jireen, ay banaysan jireen buu rasuulka ilaahay ugu shabahay. Bal taasoo waa dee bal markaa waxaanayn sharaxa i yartaala halkaa marka uu sheekhu qabanayo kolley sharaxa allahuma sha dabadeed weeye, waa heli doontaano imaka dayday idinma lihe, laakiin dee haddii ninkii ishiisu ay deg deg tahay mooyeen. Sheekhu markuu kaba hadlayay uun waxaa kuba sugan buu leeyahay taxriimka iyo taqliidka, macnaa shay la xarimayo oo wax alla wixii u suurtageliya, macnaa biablaqi maa yumkin, waxa suurtagal ah ee ka ugu xeel dheer laguba adkeeyo, sida rasuulka ilaahayba yeelay. Waxaana kuba sugan buu yihi wa fiihi mashruuciyatu darbi lmatla walxaqi nadiir binadiir liyakuuna awdaxa lisaamic, amhaal in lalaba yimaado, in shaygii nadiirka kii nadiirkiisaa la haleeshiiyo si ruuxan saamicu uba gartee. Laakiin intaa waxaan ugaba jeedaa hadalkaan soo naqliya shurbat markaa uu yidhi lianna almukhaadabiina bidalika kaanuu laa yarawna tilka alashyaa. Saasa aniga i taalla, dee kolley waana laga yaabaa inay ka duwantihiinna iyo inay idiin taalle, waa cibaarada ii taalla allahuma sha dabadeed liana almukhaadabiina bidalika kaanuu laa yarawna tilka alashyaa. Marka haddaa ila mid noqotaan, waxaa ka dhacsan kelimada istibaaxa ayaa ka dhacsan, oo waxa ay tahay laa yarawna istibaaxata tilka alashyaa. Bal Cumdatulqaarina waa sida kuba sugan, oo dee Cumdatulqaari oo isna hadalkan laba dhigtay waa cibaaradii ku sugnaayo. Halkan waxaa kuba suganuun may arkahayn ama may ictiqaadin ashyaadaase. Macnuhu waa maxay? Laa yarawna istibaaxata tilka alashyaa, ashyaadaasoo ah maalinta iyo bisha iyo beledka in la banaysto ina may arkahaynoo iyada taas. Bal waxa weeye haddaba wuxuu su-aashana u horreysiiyey, uu yihi beledkani muxuu yahay, tani muxuu yahay, si xurmada uu dee ay acraadan iyo waxan ama dimaada iyo waxa laguba cadfay ay leedahay uu naftoodii ugu sugo oo ugu adkeeyo taa uguba bineeyo ayuu rasuulka ilaahay tan uguba celceliyey oo una weydiinayay. Marka bal intaasi waa intan, jawaanib kaleon soo laami doonaa waa jira. Alaa hal ballaqtu, rasuulka ilahi muxuu uhi alaa hooyay, hal ballaqtu, ma gaadhsiiyo wixiina bayaankan iyo gaadhsiintani waajib bay kuba ahayd, farad bay kuba ahayd, ma gaadhsiiyey? Qaaluu nacam, haabay dhan, way u markhaati fureen. Markaasuu yihi qaala allahuma ilaahay shad ka markhaati noqo inay ii qireen inaan soo gaadhsiiyey. Falyubaliq ha gaadhsiiyo ashaahidu ka jooga alghaa'iba ka maq.
Fa ruba mubalaqin awcaa min saamicin. Fa ruba, bal rubadu takhiirna way u timaadaa, taqliilna way u timaadaa. Asalka hore barhkood waxay yidhahaan taqliil bay ahayd, waa yarayn wax la yaraynayo. Barhkoodna bal taasi waxaabay yidhahaan inta waxaabay isagaba badnaatay. Dee khaasatan wuruudkeeda marka la eega in takhiir loo isticmaalayo ayaabay markaas noqotayba. Bal waxa weeye uun halkana haddaan taqliilkii kaba dhigno, macnaha fa ruba mubalaqin sida dee waayo laftii horeynu soo marno, casa rubo bedelkeeda ay taallo, waxaa la arkaa in ruux la gaadhsiiyey ugama fahmo bato kii markaa gaadhsiinaye. Waxaa la arkaa oo dee dhici karta suurtagala ruba mubalaqin, ruba shaksin mubalaqin, shaksi la gaadhsiiyey isagu aan joogin maanta, ama markaa ha joogo ha noolaado, ama dadka dabadood imanaya haba noqdeena, saa inagaba uu inoo soo gaadhay maanta waa taa layna soo gaadhsiiye. Awcaa inuu uga xifdi iyo weelayn bato min saamicin kii maqlayo. Ee cilmigu waa mawhibo iyo Ilaahay wuxuu bixiyo oo kale. Ruuxii xaafidka ahaayee waxaan dabdiyee sugay oo lafdigiisiina inaguma soo gaadhsiiya, waxaa dhici karta cid uu soo gaadhsiiyey inay marka la eego xagga macnaha iyo weelaynta iyo istinbaadka iyo macaanida badan ee uu kulansaday fahamkeeda iyo kala soo baxeeda inay ugaba badnaato. Taasna way dhacdaaba. Ee gaadhsiiya weeyaanoo macnaha maqalkaa ha ku daynine isa sii gaadhsiiya. Falyubaliq shaahidu lghaa'iba faruba mubalaqin awcaa min saamicin falaa tarjicuu bacdii, halaaminana dabaday kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Xadiidkii baabka inoogu dambeeyey, xadaثna Moxamed ibn lmuhanى qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Caasim bnu Moxamed bni Zaydi can abihi can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam biminan, rasuulka Ilaahay isagoo Mino jooga wuxuu yidhi, markaa makaankii khudbadani kaba dhacday yowmu naxrina waa taa ay axaadiistii nooguma sugantahay, makaanka guudna muxuu ahaa Mina, halkee laakiin Mino ka mida iyadna way noo soo socotaa. Oo wuxuu ihi: atadruuna ayu yowmin hada? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: faina hada yowmun xaraamun, waa maalin xurma leh oo dee waa maalmihii de waa ma yowmun. Afatadruuna ayu baladin hada? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala baladun xaraamun, huwa baladun xaraamun. Afatadruuna ayu shahrin hada? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala shahrun xaraam. Rasuulka Ilaahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh san kuba jawaabay. Bal adigu kolley axaadiistu way isu keentaam yeelaysaaye. Xadiidkii hore Ibnu Cabaas maxaa inooguma sugnaa? Ayu yowmin hada markuu yidhi, qaaluu yowmun xaraamin inay yidhaaheen, inay jawaabeenba. Kuwan dambena waxaan aragnay inay rasuulka Ilaahiy rasuulkiisa ay u bandhigeen oy ka joogsadeen. Bal kaas hore waxaan kaba dhigaynaa in dee waxyaalo waa maalin keliya uun ikhtisaar jiro, oo markan ay yowmun xaraam yidhaaheen, markan dambe uu rasuulka Ilaahay yidhi atadruuna ayu yowmin haada uu yidhi, ee uu aamusay, sida xadiidka inooguma sugan Abubakrata uu aamusay dabadeed. Malaa intay markii hore dee ay yidhaaheen sida axaadiidan kale inooguma sugan allahu warasuuluhu aclam, ayaa markaa uu aamusay dabadeed barhkood ay jawaabeen. Oo horta markaa hore tafwiidkaa jiray, haddana markaa uu aamusay dabadeed ayaabay barhkood jawaabeen. Ama markaa ay dee balaadiibaaba ah, balaadaa ay noo dambaysa ayaaba macnaheedu ahaa yowmun xaraamun tan weeyaane, balaadan baaba macnihii macna ahaan laynooguba soo naqliyo wey. Markaa muxuu faina Allaha Ilaahay xarama calaykum dima'akum waamwaalakum waacraadakum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Waqaala Hishaam bnu lghaazi, waa nin Bukhaari tacliiqun leh, waa tacliiq, kutubta axaadiis musnada kuma laha, Muslimna wax kuma laha, asxaabu sunan ilarbac buu wax ku leeyahay, waana atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, laakiin waa nin hiqa aan leenahay. Asalkiisii hore reer Dimashaq ba, markii dambe Baqdaad degay. Waa Bukhaari waa tacliiq, Muslimna kuma jiro, asxaabu sunanna waxbay ka wanayan, lakiin waa nin hiqa. Wuxuu yihi akhbaranii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma waqafa nabiyu sala allahu caleyh wasalam yowma anaxri bayna aljamaraat. Buqcadii baa laynoo sii xadido, imaka tani ay noo faa'idsay. Rasuulka Ilaahay waa jamaraadka dhexdoodu markaa joogay. Fi lxajati alatii xaja, xajkii uu soo xajo. Bihada waa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay, waa alfaadihiisii walow ziyaadaad ama waxyaale yar dee asalka xadiidka ay wadaagsanayaan. Wa qaala waxaanuu yidhi hada yowm alxaji alakbari, waa dee waxyaalihii yowm alxaji alakbar laguma fasiray yowm alxaj macarafa mise waatan, bal xadiidka tan baa inooguma sugan kolley kalaamkeedna, laakiin tafsiir buu kuba imanaya suuratu Towba. Fadafiqa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu bilaabuu gudagalay yaquulu inuu ku qowlayo allahuma ashhad, wawadaca annaasa, dadkii buu sagootiyey. Faqaaluu waxay yidhahaan dadkii markaa Haadihi xajat lwadaaci, xajat lwadaac weeye. Bal markaa kole xadiidka waxaan filayaa khudabtiina waan kaba soo hadlay jirtay. Maantana waxaa inooguba sugan khudbadani inay khudbadda yowmunaxri dhacda ay tahay. Qolooyinka aimadee ku tegay in maalintaasi ay khudba jirtona kolley waa sida raajixa, dee Shaaficiyana qowlkooda weeye. Aimo iyagu aantaa kuba teginna way jiraan. Bal imaamkii Ibnu Shihaab baa wuxuu caddeeyey khudbadan qolada kalena ay kuba tagtee maalinta labaada markii hore inaanay jirina khudbadaasi ay jirtee, khudbaddii markii ay maalintii ciidda lagaba shuqloomay nimankii khulafadii reer Bani Umaye maalinta labaad ay uba rareene, bal markaa khudabtaas ayaaba jirto rasuulka Ilahi uu khudbeeyey. Axaadiistuna taasi way badan tahay, ama umuuraha kale xadiidku inala kulansaday waa taa. Waqtigiina waan kuba raagay ee bal qolooyinkiina haysta kitaabka safxada ugu dambaysa, dee halkaan casharka ku joojinay halkuu ku dhameeyey casharka waxyaalaha jira eegta oo Fatxulbaari kolley dhammaanna waan u wada baahanahay tan. Markaa aragto dee sheekhu wuxuu markuu axaadiistii baabkan iyo taa dhameeyey ayuu axaadiista kale saxaabadee waa khudbeeyey yowmu naxri ayuu barhkoodna tatabuco, in badanna hore uu soo sheegay. Marka maxaa igu sugan? Fa minha xadiiu, waa halka ugu dambaysan, Alhirmaas ibnu Ziyaad akhrajahu Abu Daauuda walafdu, kaa waan iska dhaafay. Wa xadiidu Abi Umaamata samictu khudbata nabiyi sala allahu calayh wasalam biminan yowma naxri akhrajahu Cabduraxmaan. Wa xadiidu Mucaad. Waxaan filayaa inta aan kutub kusoo dhex jirnay nin la yidhaha Cabduraxmaan keliya oo Cabdiraxmaan baa wax soo saarayna tamaynaan arag. Akhrajahu Cabduraxmaan hataa taabanina horta bal waxaana taal. Waxadiidu Mucaadin in khadabanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wanaxnu biminan akhrajahu, waa cadaan. Waxadiidu Raafic bni Camrin ra'aytu rasuul allahi sala allahu calay wasalam yakhdubu nnaasa biminan xiina irtafaca duxa akhrajahu, iyadana ma jirto. Akhraja isagana akhraja xataa halkan bayaad baa jira, waayo ciddii soo saartay waayo. Wa akhraja min mursali Masruuqin ana nabiya sala allahu calay wasalam khadaba yowma naxri, wallahu aclam. Bal horta mid baan leenahay oo iyadu sixid u baahan intaynaan wax kale isla gaadhinoo halkaa uu yihi akhrajahu Cabduraxmaan iyo wa xadiidu Mucaadin, waxa sawaabku yahay in xadiidkan imaka in akhrajahudaas waa kaasoo xadiidu Abi Umaamata akhrajahu bayaad weeye. Markaa iyaduna akhrajahu dabadeed bayaad weeye. Marka meesha maxaa imanaya? Wa xadiidu Cabdiraxmaan ibni Mucaadin khadabanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Ninka halkani waa Cabdiraxmaan ibni Mucaad, labadanu kala gooye, waana nin saxaabiya oo xadiidkanoo keliya leh weeye oo Quraysha reer Bani Tayma, xadiidkanoo keliyu leeyo Abu Daawuud kuba sugane. Sawaabka horta waxa weeye inta akhrajahu caddaan ay noqoto ama nuqad saa caddaankaas, haddana la yidhaha wa xadiidu Cabdiraxmaan ibni Mucaadin khadabanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Taasi iyadu waa mid. Arrinta kale aan dileeya waxa weeyaan meelahani waa bayaadaat, kitaabkana maaha halkanun, Hadyusaarina dhowr meelood baa jirta. Juskii koobaad iyo kii labaad bayaadaadkaa kumaynaan soo arag. Halkani way jirtaa, meelo dambena way jiraanoo bayaadaadkaas caddaan ah, faraaq ah oo aan waxba kuba qornayn. Kutubtana way dhacdaa taas oo dee bayaad buu ahaa, bal dee markaas way badan tahay ama way iskaba dhacdaa. Marka bayaadaadka kutubtana kolkol waxay u tiiriyaan mar weeyaan oo raggani rag xufaad ay ahaayeen oo aqoontoodu sarrayso, sideedna ma ahayn kitaab intay halkan eegayaan cibaaradii halkan ay halkan ku qorayaan oo waxay ka xusuusan yihiin ee kaba hayaan aanay jirine, waxaan laabtooday kaba naqlin jireenoo kolkol isagoo xadiidkii qoraya ama hadalkii wada ama kitaabkiiba dee qoraya ayaa laga yaabaa inaanu markaa soo xaadirsan xadiidkii ciddii warisu, markaa uu ka tago cayad si uu bal hadhow bal usuushiyo dib uguba laabmo ama dib ugu laabmo xifdigiisii. Taasi way dhacdaa kolley kitaabkana taasi waxay leeyihiin way ku yar tahay. Arrinta kale dhacdaana kolkol waa dadkii nasaakhiinta ah baa laga yaabaa kitaabka dib u qorayey ayaa dee kelima hadday garan waayaan, aqri kari waayaan, ayaa laga yaabaa meesheedii inay bayaad ka dhigaan. Kolley xaafidna tan kitaabkeenna taasay u tiiriyaanbo. Markaa waxaanay ugu tiiriyaan Xaafid Ibnu Xajar dee fartiisu kolley malaa dadka ku tamarusay uun mooyaane fartiisu may fiicnayn baa la ydhahaa. Fartiisu dee imika barhkood baa ilaa imika lahayaa sida taqriibkii iyo oo laga yaabaa si loo aqriyaaba ay adag tahay oo fartiisu way xumayd baa la ydhaha imaamka. Markaasaa laga yaabaa kolkol raggii nasaakhiinta ahaa inay taasi kuma adkaato, taasi ay dhacday. Laakiin bal waxaan idiin sheegayaa kitaab baa jira ma badna oo 47 safxo lagu magacaabo Itxaaf Ulqaari bisadi bayaadaati saxiix bayaadaati Fatxi Ilbaari. Itxaaf Ulqaari Bisadi bayaadaati Fatxi Ilbaari. Waa kitaab waa kolley nin mucaasira leh, ma weyna, waa 47 safxo, laakiin meelahan buu isku dayayaa inuu balyar buuxbuuxiyo. Xagga horena waa ta haamishka idiin qorantay, bayaad bilasli iyo bayaad bilasli iyo, laakiin cibaaro Qastalaani buu ka soo naqlinaya Raafic ibnu Camri xadiidkiisa Abu Daawuud iyo Nasaa-i inay wariyeen, laakiin safxada ka horeysaba sharxa inooguma sugantahay taas. Xaafid Ibnu Xajar bay taasi kuma sugan tahay, waxba yaan Qastalaani loo dooranay. Bal markaa isagu waxaan leeyahay kitaabkaas waa kolley waa helaysaa maan filaya dee horta almaktaba alcilmiya waan ogay qursigeeda inuu ku jiro, waa ku jiraaba. Waanay fiicantahay ruuxa dee intuu la baxo nuskhadiisa min awaliha ilaa aakhirihi bayaadaadkii bal wixii uu yidhi dib ugu qorta, waayo kutub saajir kitaabkan oo kale waa kitaab makhduuma, dee waa kitaab aan nadiir lahayn baan leeyahay Fatxulbaari. Bal wuxuu leeyahay kitaab kale isna qayimaa jira, isna ma badnaanayo, ee la yidhaha Taraajucaat Alxaafid Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari. Taraajucaadkiisa ujeedadu meel baa wax la raajix noqonayaan, haddana jus kale ayuu meeshii kaba noqonaya, ama meel buu si odhanaya, mar kaluu odhanaya meesaas may ahayn oo taasoo kale. Taraajucaad waxaa le kaa mashhuur Salmaan baa leh, isaguna waxa la heli karto oo taraajucaad oo iyadna haddii ruuxu nuskhadiisa bal maalan kolley amba kumaan samaysay, lakiin waxaan isleeyahay kolley ku wada dabdiso nuskhada maalintadu yar faaruq noqoto. Halkan oo kale haddaba bayaadaadka siduu kuma buuxiyey itxaafka kaa lahaa, wuxuu leeyahay xadiidu Abi Umaama ayaa inoogu horreeyey, soo ma ahayn? Akhrajahu waa bayaad baan leenahay, waa in la yidhaha akhrajahu Abu Daawuud. Xadiidu Cabdiraxmaan ibni Mucaadna waa taan sheegayo, horta halkaasaa khalal jira islaaxiya, akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'iyu wey. Xadiidu Raafic ibni Camrin baa safxada ka horeysaabuu sharxa inooguma sugan yahay markuu axaadiidan sharxayo, akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'iyu wey. Ama intan dambe wa akhraja min mursal, halkaa wa akhraja Ibnu Abi Shaybata weeye iyaduna, waayo bayaad baa jira, akhraja Ibnu Abi Shaybata min mursali Masruuqin. Ee bal magaca kitaabka waan idiin sheegay, Itxaafu Lqaari Bisadi Bayaadaati Fatxi Ilbaari, iyo kaa kale sheegaya Taraajucaat Alxaafid Ibnu Xajaro. Macnuu uu yahay cilmigu jumuud ma laha, cilmigu meel ma fadhiyo, ruuxu mar uu gaadho yidhaa halkaasuu ku joogsanaya, oo waxaa mutajadidka imaamkaas weyne aan nadiir bal dabadii wax lamidi aanay iman dabadii kolley muwaafiq iyo mukhaalifata uu leeyahy ayaa haddana dee taraajucaadkaas waa cilmigaa socda ee cilmigu had iyo goor waxaa kordhaya ee biirayaan lahayn meel uu ku haka, hadduu ay noqoto meel uu ku hakada waa nuqsaamaya, hoos buu u dhacayaaba. Allah subxaana wa tacaala.